Bishaaro, bishaaro! Waxaan ugu bishaareynayna ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Rochester, Minnesota iyo nawaaxigeeda in la furay maqaayad casri ah, taasoo ah nuuca fast foodka. Maqaayadaas oo laga furay Rochester, Minnesota, gaar ahaan agagaarka dukaanka Baraka Grocery, kaas oo la baxa magaca Barako. Maqaayadaasaana magaceeda waxaa loo bixiyey Baraka Restaurant. Waxaa cunooyinka ah ka heli karta oo maqaayadaas ay kugu diyaariyeen kuugaga ama dadka chefafka ah oo gacanta furan waxaa ka mid ah bariis with hilib ari. Waxaa kaloo ka mid ah bariis with chicken legs, bariis with chicken steak, malawax wrap with chicken, calooley, canjeero Ethiopian, cheese burger, mac and cheese, sambusa, French fries small iyo large, bajiyo Soomaali, chopped cheese, malawax steak wrap, baasto Soomaali. Haddaba waxaan ugu bishaaraynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Rochester iyo nawaaxigeeda in ay u imaadaan maqaayadda, kusoo gaaraan si deg deg ah. Waxay leedahay parking-no fara badan oo waasac ah oo gawaarida la dhiga karo meel walba. Waxay kaleeto u dhowdahay area-da downtownka iyo masaajidka weyn ee Abubakar Sidiiq. Marka qof walba oo ka shaqeeya, sida dadka ka shaqeeya hosbitaalka iyo dadka jooga agagaarka, maadaama ee downtownka area-deeda ku taalo, waxay u noqonaysaa howl fududeys. Shaahaaga to go-ga ah, cuntada diyaarinteeda waa one call away, keliya waa soo waceysaa, waa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkaa ka salaamayaa bulshaweynta ku nool Rochester, all communityyaasha meel walba ay kaga nool yihiin. Salaan waxaan u dirayaa qiimo badan. Waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta badan ay noogu imaadeen grand openingkeennii, haddana, maxaa yidhahdaa, noo support gareeyeen. Aad iyo aad ayaa uga mahad celinayaa. Markii aan aragnay baahiyooyinka badan ee teenagerada qabaan, waxaan isku daynay inaan helno meel aan teenageradeenna kusoo, maxaa yidhahdaa, ay habeenkiina noogu imaadaan, waqtigooda inta badan ay ku qaataan, oo wax xalaalana ay ka cunaan oo ay ka raadsadaan haba noqota wixii ay u baahan yihiin. Marka aad ayaan wax ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan dhammaan communityga ku nool Rochester, ahaan ilmaheena teenagerada ah. Waxaan kaloo, maxaa yidhahdaa, halkaan aan bali oga diraa dhammaan dadka sharafta badan ee communityga ee magaalada ku nool iyo sida qiimaha badan ay nooga soo xaadireen open groundkeenna. Waxaan haynaa inaan idin ballan qaadaynaa inaan idin soo diyaarin karno wax si allaali sida aad rabtiin. Haddaad qabtiin aroosyo, haddaad qabtiin events-yaal, waxaan haynaa. Annaga maqaayadeenna ma ahan meel la fadhiisto, waxa waa catering 24 hour ay qaadanaysaa orderkaaga. Haddaa u baahan taha wax badan, one day ka hor ana soo, maxaa yidhahdaa, noo soo codsanaysaa. Wixii intaas ka dambeeyana si fiican idinsoo, Ilaahay idinkiis, idin gacmo furan idinku soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Waana mahadsantiin sida sharafta badan ee aada nooga soo, maxaa yidhahdaa, noo taageerteen. Waxaan si sharaf leh uga mahad celinayaa, annagoo weliba cunto karinayna, gabdhaha qiimaha badan ee ayaga oonkooda haddana cunto inta usoo kariyey noogu soo qoray open groundka. Aad iyo aad ayaa uga mahad celinaynaa walaalaheen. Waa mahadsantihiin. Saa noo jeceshiin baa idin jecelnahay. Thank you so much.
Maasha Allah, tabaarak. Maanta Rochester aan kusoo noqday, maqaaxida habrartay macaan ee marna eedaday marna walaashay open housekeedaan imaaday. Soo dhowaada. Maqaayadan innaba caadi ma aha, lagama sheekeyn karo. Orderka waxa waa laga helayaa teenagerka cuntadooda, dadka waaweyn cuntadooda, aroosyada, maqaayadaha, qof walba orderkiis waa laga helayaa. Canjeer Etoobiyaan macalinkiyaa noo jooga, canjeer Etoobiyaanka, muufada, sambuuska, wax walba. Soo dhowaada. Maasha Allah, tabaarak. Maqaayadda kii bulaal Allah ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan kusoo dhaweyneynaa open grand openka Baraka Catering. Baraka waa meel wanaagsan, magaceeda iyadoo isleedahay cunto macaan oo sharaf leh, soo dhoweyn wacan iyo aroosyada, xafladaha iyo dadka yaryarka, teenagerka, old, cuntada cusbo ma ku badnaa. Everything is good. Waxaan iga ballan qaadaynaa, insha Allah, inaan happy iga dhigno Rochester, five star inaan naqano. Ilaahay, cuntada waa xalaal. Support your kids, give it in halal, so you can give it anything for. Waxaan sameynoo kaleeto oo surprise ah, 600 sambusa order is the 2 days. Idinkiis waxaa Ilaahay ka rajeynayaa dadka walaalaha oo Rochester ku noolna inay si wanaagsan oo farxad leh ay noogu imaadeen, nagu soo dhaweeyeen. Waxaan leeyahnaa thank you so much, waa mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayr. Meel kasta aad joogtiinba reer Rochester, waxaan idhahayaa thank you so much, I appreciate you guys.
Dhalinyaro maxaa dhalinyaro baan u arkaa. Ha, waa loo baahan yahay inay dhallinyaradu yimaadaan.
Oo la soo dhoweeyo oo cunto fiican la siiyo, ma garatay, oo ay mataqaanaa yimaadaan mar walba. Waa mahadsantihiin.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta, maasha Allah, waxaan ka qayb galaynaa furitaanka Baraka Catering. Maasha Allah, waa cunto fudud oo macaan oo raqiisa iyo weji furan, maasha Allah, iyo macaamiil fiican. Kusoo dhawaada, insha Allah tacaala. In badan baan sugaynay. Alxamdulilah, Ilaah subxaana wa tacaala maanta ayuu noo suurtageliyey. Maanta meesha ayaan ka qadaynaynaa, insha Allahu tacaala. Ha lagu soo yaaco. Soomaalida horta waxay ku fiicantaa, maasha Allah, way support garaysaa businessyadooda, ayagaa support gareeyo meel walbay joogaan. Daas waa dadka looga horumarsannahay. Alxamdulillah, waxyaalaha nagulagu ammaano oo number one adduunkana meel walbaa tagtid, maasha Allah tacaala. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa dhammaantiin inaad ka soo qayb gashaa. Weji furan iyo gacmo furan iyo, maasha Allah, soo dhoweyn fiican ayaa ka helaysaan meeshaan. Cunto aad iyo aad u macaan oo weliba raqiisa oo kala choice oo kala duwan oo weliba authentic ah, insha Allah tacaala. Ku soo dhowaada. Thank you so much.
My name is Sabir Ahmed. The food here is amazing. Alhamdulillah. This is day one. It's only going to get better, inshallah. Everybody come in and try this new food. Assalamu alaikum.
Welcome to Baraka. This is my first day here, and I can tell you right now, the food right here is amazing. So I need all of y'all from Rochester to come here. The food is really good.
Today is the grand opening of Baraka Restaurant. The food is very nice, and you gotta order all the food that you can get, and you gotta wait in line though. But surely you'll get your food. And the service is very nice.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaawo Cabdi Hilowle. Waxaan imid maantay maqaayadda la furay, Baraka Store. Ku soo dhowaada dhammaan reer Rochester. Dee waxaan leeyahay welcome, welcome.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa Baraka Kitchen oo laga furay Baraka Grocery insidekeeda. Waana ku faraxsanahay. Waxaana noo furtay Raxmo Shakuur. Aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno. Dadweynahana aad maanta usoo buux dhaafiyeen. Waa maalintii ugu horreysay. Dadweynaha waxaan dhihi lahay ka soo qayb gala. Ilaa habeenkii waxay furan tahay 12 o'clock. Ilmaha waxay jecel yihiin wax walba laga helaa. Waxaan jeclaan lahay inay magaalada ay ka soo qayb galaan, ayna ku soo dhowaadaan maqaayadda cusub oo maanta lanoola furay. Waana ku faraxsanahay. Ilaahay ha u barakeeyo, insha Allah. Waxaan jeclaan lahay businesska magaalada in qof kasta oo magaalada jooga in las caawiyo oo lasoo la yimaado, lasoo booqdo. Annagana waxaan ka mid nahay ganacsatada magaalada. Waana ku faraxsanahay in business cusub oo noola furo. Raxmo Shakuur waxaan leeyahay baraka, baraka Allah kuu saaro, insha Allah, kheyr iyo barwaaqo, insha Allah. Meeshaadana Allah kuu fududeeyo. Waxaan jeclaan lahay dadweynaha magaalada Rochesterne inay ku soo dhowaadaan Baraka Kitchen, insha Allah.
Assalamu alaikum. I'm here today at Baraka Catering Restaurant grand opening today. It looks like it's a packed house. The youth and everybody's loving being here. They have a lot of American style and Somali style food. Please come and support the family. It's at Baraka Groceries. Inshallah. Everybody got their meal, decently priced, good fresh food. Thank you.
Waana salaamay dadka ku nool Rochester iyo nawaaxigeeda. Maanta waxaa la furay restauranti meeshaan cajiiba oo haddaa rabto inaad online ka dalbatid, haddii rabtid in laguu soo delivery gareeyo, haddii ay imaanaysid, waa waxaa weeye Baraka Grocery Store ku dhex taallaa. Maqaayad aad u wanaagsan weeye. Fast food camal baa laga helaa, cunto kaloo Soomaaliya waa laga helaa. Marka Soomaaliya waxaan idin rajeynaa soo dhowaada. Anigu hadda qadadeeda inta hadda maanta ka cunhayaa, keegiina waa noo yaallaa, insha Allah kariim. Odayaasha iyo dadka dhan waxaan rabaa dhallinyarada inay imaadaan intaan soo arkaan. One of the best restaurant waa kolleyba magaalada ku dhex taalla. Soo dhowaada inaan leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta maqaayadaa noola furay Rochester, new restaurant, maasha Allah, baarak Allah, tabaarak Allah, insha Allah. Maqaayad maasha Allah, waa maqaayad fiican, location fiican, maasha Allah waaye. Ilaah noo wada barakeeyo. Al imaado Rochester iyo nawaaxidiisa dadka joogaan, insha Allah. Wallahi waxaan ka helay malawax wrap, aad loo jecel yahay, maasha Allah waaye. Al imaado, alla support gareeyo, maasha Allah.
Magacayga waa Elias. Today we are here at Baraka Catering event. Today is their grand opening, and we're here to try out their various entrees and meals. But Allahumma barik, this is a very beautiful establishment that we're here to try their food. And I haven't tried the food yet, but I have high hopes for it. It's gonna be good food, and just I hope this place is gonna prosper in the future. And everybody come out. So, everybody soo dhawaada, soo dhawaada. Bashan waa Rochester, Minnesota waaye. Everybody cuntada soo cun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa liigu martiqaaday maqaayadda hadda la furay Baraka Catering waanu sugaynay, waana soo dhowaynaynaa. Waa inay cunto odayaal cuni kara ay noqdo, cuntada ay noqoto aan lahayn odayaasha cholesterolka iyo sonkorta iyo dhiigkarka qaba. Waa inaysan wax u dhimin. Waa ku soo hirinaynaa haddii ay maantaan tijaabina. Ku soo dhowaada wixii odaya iyo wixii dhallinyaraa.
Assalaamu calaykum. Maqaayadda Baraka ayaa maanta cusub furan. Ku soo dhowaada Rochester, Minnesota. Maasha Allah, maasha Allah, delicious food, cuntada ugu macaan oo maasha Allah, service fiican ay leedahay, cunto special oo xalaal Soomaaliya leedahay. Ku soo dhowaada maqaayadda caalamiga, walaashay qaaliya iskale. Ku soo dhowaada maqaayadan. Jewelryna way tahay, meel kasta wax kastana waa iskugu jiraa, grocery waaye, everything. Ku soo dhowaada maqaayadan, cuntadeedana special waaye, sambuuska, burka, wax kasta, maasha Allah.
So welcome to Baraka. This is the grand opening, and the food is delicious. And you should come visit.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Somali community in Rochester, Minnesota, waxaa ka codsanaynaa aan u sheegaynaa announcement maanta in oo maqaayad cusub la furay oo laga furo Broadwayga, Baraka Grocery Store oo loo bixiyey, maxaa la Baraka Restaurant. Maqaayadan waxaa waa maqaayad oo take away ah oo, maxaa la, cuntada waa soo dalbanaysaa, waa qaadanaysaa, sida fast foodyada waaye. Marka waxaa dhihilan communityga oo Soomaalida oo Rochester degan iyo surroundkeeda iyo dadka oo, maxaa la, areadan ka dhadhow inay imaadaan lana socdaan, insha Allah. Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Ali dhahaa. Maanta waxaa ka shaqaynaya dukaanka Baraka Catering. Waxaan ku shaqaysanay last 6 months. Waxaan ku jirnay construction. Alxamdulilah, maanta waa sii furnay, successful opening day noo tahe, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dhammaantiina waana soo dhaweyseen, waana nila shaqaysanay. Bacd salaad maanta waa buux, bacd salaad maanta si fiican aan loo buuxiyey, laakiin shaqada waa ka adkaane, and that's great news. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Soo dhawaada. Maanta cake aan loo keenay, waan la xiriiriyey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, I'm feeling good. Kolley soo dhawaada. Maanta waa la furay. Summerka xataa waa furinaya ilaa midnight. Dhammaantiina muslimiinta Soomaalida oo joogiin, xataa gaalada xataa kasoo gadanina, annagana waa diyaaraninahay, insha Allah. Kasta waa support gareynaa, waana la xiriirinayna, insha Allah. Alxamdulilah rabbil caalamiin. My name is Abdurrahman. I've been working at Baraka Grocery for the last 15 years now. I've been doing a great job with here with my family, my friends, my mother, my father. We've had this great family business going up and running. But today is a big day for us. We've officially opened Baraka Catering, and the community blesses with a cake. So I'm very happy. I'm feeling good. We had a big rush hour from 12 to 4. I don't even know what time it is, but I'm having a great time with my friends and my family. Thank you guys so much for coming through, support. We appreciate you guys. Keep coming through. We're here from 12 to 12 every single day. Whatever you guys want: ethnic food, Somali foods, American food, chicken wings, fries, rice, chicken, anything that you guys need, we'll make. Drinks, refreshments. We'll make sure you guys are taken care of. We have to go, take away, take out food, anything that you guys need. We're here for you guys 100%. I hope you guys having a great rest of your day. And like always, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Somali Rochester Media.